Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalaha maanta ka dhacaya Soomaaliya oo dictatornimada ah, iyo waxa maanta dadkayga isku laynaya, iyo waxa hooyooyinkeennii iyo caruurteennii iyo dumarkayga ugu qaxayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Bishii ugu khayrka badneedaan ku jirna, bishii Soonqaad, bishii Soonqaad oo uu bilaha Ilaahay sameeyey ugu karaamada badnaa, 15 milyan oo dada wax ka dhexeeya shakhsiyaad kooban oo rabaan inay xadaan. Aan rabaa maanta inaan wax idhaahdo, taasoon leeyahay waddankan Finland oo matalan 32 sana degannahay, 4 sano kasta doorashaa la galaa. Ayagoon Muslin ahayn ismana qayaanaan, ismana dhacaan, dadkoodana ma dilaan. Muxaafad iyo munaafaq way leeyihiin, dowladdu way kala duwan tahay, laakiin kulligood waxay ka shaqeeyaan waxa horumarka iyo waxa runta. Waddankayga maanta dhibaatada ka taagan aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oon mid idhaahdo dadka reer Muqdisho, odayaasha aan ka dhalannay oo Hawiye way shireen, way shireen, way shireen dalka dibadda, laakiin ma shirin. Maadaama aan ahay nin caanoo ganacsadaa oo waddankan deganaa wax badan oo dib u dhiska dalkiisa rabay inuu ka shaqeeyo, aan rabaa maanta inaan mid idhaahdo. Waxaan rabaa su-aashan inaan weydiiyo dadka Hawiye. Wareedhaha, ninkii wuxuu yidhi maanaa waalan mise meel hebla laga heesaya. Waxaan isweydiiyaa habeen iyo maalin, haddaan taariikhda ka soo bilaabo waktigii Maxamed Siyaad Barre la saaray ilaa waktigan maanta oo Farmaajo nagu dhegan yahay, waxaa dhacay Muqdisho dhiig badana ku daatay, aan ku daadan gobollada kale, aan ku daadan Jubbaland, aan ku daadan Puntland, aan ku daadan Somaliland. Siyaad Barre kadib, maalinkii Maxamed Siyaad Barre oo dictatora la yidhi hala saaro, waa wada xusuusanaa. Waxaa ka qayb galay jamadihii Somaliland, waxaa ka qayb galay kuwii, haddii Alla kuu roon yahay, Puntland, SSDF, waxaa ka qayb galay USC. Maalinkii Maxamed Siyaad Barre laga saaray, haddii Alla kuu roon yahay, meeshii la yidhahdo Muqdisho, uu Afgoye marayo oo wuxuu yidhi, "Waryaa Daaroodahay," wax alla wixii la socday oo awal la dagaalamayey asagay la jirsadeen. Waxaa Ilaahay uu sameeyey inay dadkii markii Kismaayo laga bixiyey ay yidhaahdeen Maxamed Siyaad Barre dadkii waagii la saarayey USC xasuuqay geysatay, xaqubiaankii ku xadgudbeen. Kuwii intaasoo sane la dagaalamayey waxay keeneen inay USC ku markhaati furaan oo yidhahdeen xasuuqay geysteen. 35 waddan aad Soomaaliya aad Muqdisho timid, dagaalay ka sameeyeen, gumaaday geerteen, way baxeen. Annagaa ku dagaalanay, reer Muqdishoa ku dagaalamay, kumaan kunoo qofa uga dhimatay, keligeena nagu ahayd, waana lakaga tegey. Markay waxay samayn kareen sameynay tageen, waa u adkaysan oo u dhabar adeegna. Wax alla wixiina laka jejebiyey, dhib iyo rafaadaan ku dhisnay, jid noqotaya, guri noqotaya, iskool noqotaya. Waa la soo hogaamiyey Cabdullaahi Yuusufoo waxaa yimid Etoobiyaan wata oo ciidamadu haaf yihiin Soomaali. Waddankay yimaadeen 75,000 oo ciidana. Waxay qali karaan iyo waxay dili karaan iyo waxay gubi karaan annaka ahayn. Dhiiggayga lagu daadiyey, guryahayga lagu dumiyey, carruurteenna agoon ku noqotay, islaamo badan asay ku qaaday. Rag raggayga ka mid aha hala qaxiyo, hala dilo, oo ilaa haddeertaan ku jira xataa weli waktigii way tageen. Waa saarnay, dowladaa la dhisay. Nimankii dilayey dadkii aa qaybtooda qaatay, maamulkooda qaatay, mashruucyadooda qaatay, oo dib Muqdisho ugu soo noqday ayakoo shaar kala wata. Maantay doorashaa dhacday, dimuqraadiyaa dhacay, waa la heshiiyey, waa la wada hadlay. Sheekh Shariifaa madaxweyne noqday, afartiisa sana dhammaatay, caadi uga degay, waa la joogay. Xasan Shiikhaa noqday, wuu ka tegey. Waxaana loo keenay nin waalan, sida Cabdullahi Yusuf loo keenay, nin waalanaana loo keenay. Afartii sano markay dhamaatay, 2 sano ku darsaday. Labada sano waqtiguu ku darsanayey, teendhada xallaan rag fadhiyeen. Yacni dadka Hawiye hadday sixiran yihiin, aniga waxaan u malaynaa dadka sixirka soo gaara maayo, sixirka waa ka foga. Cayaarta koraan ka fiirsanaya Deri iyo Axmed Madoobe Iyo madaxweynayaashii hore waxay la fadhiisteen teendhada. Wax kasta oo Farmaajo yidhahda waxay yidhahdeen maya, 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 maya. Maalinkii 2 bilood ku dhowaad fadhiyeen oo Farmaajo 2 sano ku darsaday ee dad dabada jajabteen diyaaradda raaceen, way dhaqaaqeen. Waxay yidhahdeen, "Hawiyow, Farmaajo iska saara oo la dagaala." 100 ninay wateen oo hubaysan, hal nin kama aysa tegin, hal qori kama tegin. Waxaan garannay inaan Farmaajo la dagaalno oon diyaar una oon saarno. War ma waysan dumraad dowladdu aysan ahayn wax sheer ah oo dadka ka dhexeeya? Ma waysan Jubbaland wax ka lahayn? Ma waysan Puntland wax ka lahayn? Maxaa annaka oon askar naga dhiga mar kasta jinniga saara? Su-aashaan isweydiiya waxay tahay, war haddaan saarno maanta ay dadkaygii qaxaan, hooyooyinkii qaxaan, carruurtii qaxaan, hantideenna ku baaba'anno, raggeenna ku baaba'aan, war Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaqaa kursiga hadhowta haddii lasoo fadhiisto oo la yidhaahdo noo kala qaybiya 50-50? Wiilka jooga Garowe wiil kama dhiman, muu USA qaxin. Wiilka Kismaayo jooga ninka kama qof kama dhiman, wax ka khasaare male. Waxaan u arkaa inay tahay wax khayaanaha. Khayaanadu marka laba mid weeye. Ninkii la yidhaha Farmaajo iyo Deri iyo Axmed Madoobe inay sheeko bununiya wataan ay tahay oy dadku cayaarayaan, iyo inaa annaku dad dhiman aan nahay oo dad aan fiyoobeyn aan nahay. Labadaas waa mid. Anigu marka middaan rabaa waxay tahay, biri waa Sabdi, waa maalinkii Farmaajo hortegayay meesha tuuganimadu ka timid. Anigu hadda baarlamaanna kuma sheegi karee, wax wanaagan hadda maanta kuma sheegi karee. Meesha oo qaacinimada hore ka dhacday oo la Soomaalida wax ku maamaaday, hal booliya la nirig xalaala ma dhashay mogta. Meeshii shalay 2 sano qaacinimo lagu sameeyey, maanta in wanaag ka imaanay aniga maba sugayaba. Ninkii sugaya asagay u taallaa. Aniga haddaan maanta Farmaajo saarno, aniga waxaan taaganahay oo dhiiggay ku taata keligeen, waxna lala qaybsanaa ma jirto. Waxaan noqonaynaa dad gooni u taagan. Waa inaan noqonnaa mar kasta, waa nala dulmaa, waa nala qayaanaa. Waa inaan meel gooni anna ku istaagnaa. Waa inaan Somaliland ha go'do, Puntland ha go'do, annakuna Koonfurland aan go'onno, maamul gooni, madaxweyne gooni aan samaysano. Ilaa qayaano joogtaa looma adkaysan karo. Hadday ahayn Axmed Madoobe iyo Deri, hadday run sheegayaan oy Farmaajo la dagaalsan yihiin, ciidanka ha soo direen, dawada ha soo direen, lacagta ha soo direen, cuntada ha soo direen, hana wax ka dagaalan Farmaajo. Inaan keligeen saarno oo wiilasha Hawiye 90% nimanka Farmaajo wata waa iyaka. Danab iyo Duufaan iyo kulli haddaa maqashid waa raggeega. Raxan Weyn ha noqdeen, Habargidir ha noqdeen, Abgaal ha noqdeen, Shiiqaal ha noqdeen, waa raggeyga 90%. Waa labada nima, labada garab u kala jabay. Waa fanta malinaya. Waxa uu isku dili rabaa waa iyaka. Taasna ciidanku waa inay fahmaan. Annaku ma nihin shaqaalo u shaqeeya Deri iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Marka Hawiye waxaan dhihi lahaa, wareedhe, waagii Itoobiyaanku yimid oo de maanta kaftan yar meesha ka tuur, maalinkii Itoobiyaanku yimid oo nin odaya oo hadle la waayay, Axmed Diiriyaa yimid oo hadlay oo yidhi, "Hawiyaho quusanina." Maantay waxaan rabaa inaan qaatay jagadii Axmed Diiriye. Waxaan idin leeyahay, Hawiyow, yaan laydin qaldin. Haddaad daasheen oo qalad laydinku hayo, anigu maanta waxaan inaan diyaar noqdo oo noqdo caaqil Hawiye. Waa inaan xisaabtannaa, waa inaan Deri inta hadda madaxweynayaashii hore arkay, siyaasiyadii arkay, prime ministergii arkay, wiigaan dhan 25-ka dagaalku markuu dhaco ilaa haddeer hal nin oo weli yidhi Jubbaland iyo Puntland dagaalka ka qayb qaateen hiil iyo hooba ma arkin. Sababtay u dhicaysa maxay tahay? 4.5 nadhow waa lagu qaybsana. Ugu yaraan haddaan keligan dagaalka galno, kursi kastoo Mareexaan waa inaan anaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollaa inaysan caqli kale inaan jirinaan ku dhahay. Waa inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysana anaku ilaa dowlad kale haddana laisku bedelo. Anigu shirku kaasaan u qabtay. Midda kale oon rabana inaan u sheego dadweynaha i fiirsan doono, ciddii doonta ha noqoto, anigu reere qabiil mihi, qabiilna ma raadinayo, laakiin waxaan rabaa Waxaa la yidhaha daacadnimada. Anigu waddankan waxyaalo badan aan ku bartay. Shahaadadaas aan haysto 93 aan qaatay waddankanoo wax yar jooga. Martti Ahtisaari waa madaxweyne hore Finland, waa ninkii gaarsiiyey xornimada, xornimo gaarsiintii Namibiya uu yaqaan Farmaajo iyo cid ka soo fiirsata da yaqaanaanba. Waa 28 sano ka hor markaan shahaadada qaatay. Waxaan u qaabilsanaa gobol gobollada Finland ka mida doorashada, aanu ahaa ninka u qaabilsanaa Hämeenlinna magaalada la yidhaa. Maalinkii uu madaxweynaha ku guulaystana shahaada sharaftaasu siiyey. Waxaan ahay nin aqoon u leh doorashada, habka looga shaqeeyo iyo habka dimuqraadiga wuxuu yahay, qofka nuucu u codeeyay iyo nuuc kasta. Nimankan marka ku jira doorashada isku dilaya, madaxnimada iyo madaxweynenimada iyo waddanka waa wax naga dhexeeya. Khayr iyo khasaaro wax kasta waa inaan share garaynaa wax kasta. Maanta Somaliland kuraasaa la siiyey, Jubbaland kuraasaa la siiyey, Puntland kuraasaa la siiyey. Dictatora xaday, Farmaajaa raba inuu afduubo. Waa inaan ka wada qayb qaadana kulligeen, hiil iyo hooba. Xanuun keliya Hawiyahaya ma ahan, waxaa iisii dheer guryaheennii iyo carruurteenni oo qaxaysa. Marka intaas ka badan inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa hala xisaabtamo. Maantana calankaas wakaa calankii Soomaaliya wuxuu halkan ku xirnaa dhowr iyo 20 sano gurigeygan. Mar kasta oo tacsi dhacdo waa dejiyaa. Allaha u naxariistay, waxa ugu dambeeya lagu dejiyo Injineer Yariisow markii la dilay, asbuucu buu degsanaa. 25-kii bishaan dejiyey markii dagaalku Xamar ka dhaco, ciidamadu kala jabeen oo Farmaajo afduubka waddanka ku qabsaday. Dadka dariska oo Finishka mar kastoo aan dejiyo ubaxyada soo dhigaan. Hadda guriga qaybta dambe oo dhan ubaxyadii tacsidaa yaalla. Waxaan u dejiyey dadkii dhintay iyo afduubka waddanka lagu qabsaday. Ilaa Farmaajo ka tagana ma raba inaan kor u qaado. Marka aniga calankaygu halkanaan tacsidaas u fadhina. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waraysigayga maantay iyo dardaarankaygan filan yar oon ka fiirsaday, maadaama aan xiiseeyo siyaasadda Soomaaliya. Doorashadii Baydhabo oo dadka shacabka lagu xasuuqay, waa la ogaa Farmaajo ciidamadu u diray iyo habka u xasuuqay. Waxaa ku xiga Dhuusamareeb, Sunna Wal Jamaaco. Xamar wadda ciidamo ka qaado wuxuu ku weeraray Sunna Wal Jamaaco ciidankoodii oo la ogaa intuu ninuu ka dilay. Waxaa aniga maskaxdayda ka dhaadhici weysay oo wax suurtagal ay la noqon weysay Axmed Madoobe iyo Deri, nina Kismaayo kala yimid 100 nin oo qoryo wadata, nina 100 nin kala yimid meeshii la yidhaahdo Garowe. Labadaba aeroboorkay ka soo degeen, wax yar oo qulqulataa lama gelin. Meeshii maan dowladu ka jirin. Micnuhu waxay tahay Farmaajo iyo Deri iyo Axmed Madoobe waa atoorayaal, wayna iska og yihiin. Ilaahayna wuu og yahay, ayakuna ogyihiin. Nin kastoo maskaxlana ogaa karaa. Teendhada markuu fadhiyey mar kasta waxa Farmaajo soo dhiga Deri amaya lahaa. Cayaarta footballka marka la dheelayo, goolasha nimanka laga sugayo waa sayga iyo nineka iyo 11-ka. Waa nimanka saddex boonoo isku baasa. Aniga mar horaan sheegay, gool dhaliyuhu waa Farmaajo, ninka baaska u dhigaana mar kasta waa Deri iyo Axmed Madoobe. Haddaan maanta la ogaan, maalin la ogaan doonaa. Wax kasta ay ku tashadeenna waxa waye inay nimankan reetolka qayaano lagu wado. Waana waxaan anigu aana yeelaynina oo on maanta dhaar ku mari karaa. Nin weynaan ahay, nin ganacsadaana, nin qoral maanta ahay. Waxaan dhaar ku mari karaa inay isdagaalsaneen, inaysan xataa hal maalin isdagaalin. Marka nimankan ma dhalan 91 iyo 92 iyo 93 kadib. Waxay rag soo marina way og yihiin. Hadday labadooda saddex waa leeyihiin, tol iyo daday leeyihiin. Marka waxa gameka loo dhelaa waa reer Muqdisho. Gamekiina haddaan ku jirnaa. Annakuna horaan dad u dirnay, Maraykanaan dirnay, Etoobiyaanaan dirnay, Al-Shabaabaan dirnay. Waa fahamta malayna. Wallaahi bilah talaa, Farmaajo inuusan wiiq qaadanin. Waxaa sharad iga ah intii la doono lacag dhigi karaa Farmaajo inuusan iidda madaxtooye ku gaarin. Laakiin ballan waxaa inaan nalala share garin haddaan dhibka iyo dheefta aanan isla share garin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi.